Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu markaasi sheegay in wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha dowladda ay keentay in Soomaaliya ay horey tallaabo u qaado oo markaa guulo waaweyn ay gaarto dowladdu muddada 6da bilood ay jirtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in wada shaqaynta hay-adaha dowladda sida labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xukuumadda uu yahay mid xooggan, islamarkaana taasi ay keentay in hore loo dhaqaaqo oo tallaabooyin horumar leh laga sameeyo dalka. Waxuu tusaale usoo qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda dhamaystirka sharciga isgaarsiinta dalka oo muddo 10 sano soo jiitamayey, hawshiisana lagu soo gebagabeeyey muddo 6 bilood gudahooda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed inay muujiyaan midnimo, islamarkaana ay garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in la xoojiyo wadahadallada lagula jiro maamulka Somaliland si midnimada Soomaaliya markaasi meel looga soo wada jeesto. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay in micno si leh markaasi dib loogu bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee goosadka ku dhawaaqay kolsii horreysay, si markaasi loo ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aqalka sare uu kaalin mug leh ka qaadanayo wadahadalladaasi, waxaana sidoo kale madaxda sare ee dalka uu ka codsaday in la diyaariyo qorshe cad oo wadaxaajood ku aadan. Wasaaradda boostada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ama ay bilaabayso qorshe lagu dhaqangelinayo sharciga isgaarsiinta dalka ee maalinnimadii shalay uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka, ayaa sheegay in sharcigani uu ka koobnaa ilaa iyo 70 qodob oo ku aadan mas-uuliyadda shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladda, nidaamka loo marayo canshuuraha ku wajaha ama ku waajibay shirkadaha iyo ilaalinta adeega macaamiisha siiyaan shirkaduhu, sida ugu dhowna markaasi loo shaqayn doono dhaqangelintiisa. Sharcigan ayaa waxaa markaasi uu sheegayaa in la dhiso hay-ad qaran oo maamusho isgaarsiinta dalka si loo ilaaliyo danaha dhammaan dhinacyada uu xeerkani quseeyo, taas oo markaasi ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya ee wasaaraduhu sheegtay waa wasaaraddu ay sheegtay in dhismaheeda la bilaabayo. Munaasabad lagu soo dhoweynayay fanaanada qaranka Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xafladdaasi waxaa soo abaabulay Genaraal waa sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale xeerlaalyaha guuda qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markaa xafladdaas oo ahayd mid aada u ballaaran oo mas-uuliyiin badan ay kasoo qayb galeen lagu bogaadiyey fanaanada qaranka Maryan Mursal Ciise in markaasi ay qayb weyn ka noqoto wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, isla markaa waxa ay uga mahad celiyeen kusoo laabashadeeda dalka. Markaana akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxa uu kulan wadatashi ah ka yeelanayaa dowladda Ingiriisku ka go'itaanka ay ka go'eyso midowgaasi Yurub intiisa kale. Magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska ayaa maanta xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub waxa ay ku yeelanayaan kulan xasaasi ah oo ku aadan qaabka loo jaanan qaadayo ama loo markaasi eegayo bixinta midowga dalka Ingiriiska uu ka baxayo midowgaasi Yurub. Golaha ayaa waxa uu markaasi u codayn doonaa mooshin lidi ku ah qaabka ay dowladda Ingiriisku doonayso inay u wajahdo xaajoodyada markaasi ay uga baxayso Midowga Yurub. Madaxweynaha golaha Yurub Jean Claude ayaa waxa uu markaasi sheegay in guddoomiyihiisa wadaxaajoodka Michel Barnier ayaa waxay sidaa labadooduba isku raaceen in kulankaasi uu ku soo bandhigayaan macluumaad ku aadan tallaabooyinka ilaa iyo hadda laga qaaday wadahadallada. Liis dheer oo ay ku qoran yihiin dhaleecayn ku aadan mowqifka Britain ee ku aadan qodobada ay ka mid yihiin xuquuqda la siinayo muwaadiniinta Midowga Yurub ee markaasi Kusii nagaanaya UK iyo howlaha dowladda waddankaasi, arrimaha dhaqaalaha ayaa ka mid noqon doona mooshinka waxyaabaha lasoo bandhigi doono ee baarlamaanka Midowga Yurub uu ka doodi doono maanta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warkii koobnaa ee telefishinka qaranka Soomaaliya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybta ka waa naga inta. Waxaan dib idinkugu celin doonaa daadiyaasha barnaamijka Nashaad Bashiir Axmed iyo Ibraahim Faransa si halkaa inooga.
Mahadsanid Axmed Kaahiye, barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Waa hagaaga, aan halkaasi ku dhaafno Axmed Cali Kaahiye oo markaa inoo soo jeedinayay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijkeeni ayaa markaan si toos aynu u gudagalaynaa Nashaad Bashiir Axmed oo barnaamijka Saaka markaasi ay la soo jeedinaysa. Nashaad, barqa wanaagsan.
Wanaagsan oo can Faransa.
Barnaamijkeeni ayaanu markaan gudagalaynaa.
Haye.
Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu noqonayaa: sidee ayuu u socdaa howlgalka ciidamada xasilinta caasimadda oo waqtiyadii lasoo dhaafay si gaara markaasi ugu sameynayeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Muxuuse ka bedelay xaaladda guud ee amni guud ahaanba magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Howlgalka xasilinta caasimadda oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid markaasi looga gol leeyahay in guud ahaan ammaanka caasimadda si wanaagsan markaasi loo adkeeyo. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaariyey wariyaheeni Axmed Cumar Muuye.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen howlgalka lagu xaqiijinaya ammaanka oo ay wadaan ciidamada xasilinta amniga caasimadda, ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddello weyn oo dhanka amniga, taasoo bulshada ku nool magaalada ay aad ugu riyaaqeen inay helaan amni iyo kala dambeyn si ay dowladda ugula shaqeeyaan kamiro dhalinta howlaha horyaalla dowladda. Ciidamada ayaa tan iyo markii ay bilaabeen howlgallada waxa ay wax badan ay ka qabteen hubkii faraha badnaa ee lala dhex mari jiray waddooyinka Muqdisho, iyagoo xakameeyey ilaalada ay wataan mas-uuliyiinta dowladda oo tiradooda aada loo soo koobay. Isgoos weliba oo ka tirsan Muqdisho iyo waddooyinka xaafadaha qaarkood ayay howlgallada ka wadaan ciidamada xasilinta caasimadda, iyagoo baaraya gaadiidka iyo shacabka, iyagoona dadka ula dhaqmaya si wanaagsan. Waxaana isbeddello weyn ay ka sameeyeen falalkii amni darre ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool Muqdisho oo ah kuwo u baahan inay helaan nabad ayaa soo dhoweeyey ciidamada xasilinta caasimadda oo sameynaya howlgallo looga hortagayo falalka lagu waxyeeleynaya ammaanka Muqdisho.
Maalmahan waddooyinka meel kasta oo isgoysa waxaa ka socda howlgal iyo baaritaan ayaa ka socda. Aniga hadda mar dhow ayaan meesha soo maray, baaritaan ayaa laygu sameeyey, waa lay sawiray, waa layga qoro lambarka baabuurka, taargadiisii, wixiisa dhan. Marka alxamdulilaahi, aad ayay u fiican tahay xagga nabadgelyada, maasha Allah. Maalmahan waa ka soo reynaysaa, ciidankuna si fiican ayay u shaqaynayaan. Wallaahi aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka aan fiiriyo, way iska jirayaan dadka qaar dhibsanaya, yacni faylka oo kaleetood dhibsanaya way iska jirayaan oo degdegsan, laakiin aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee shaqada ay u wadaan. In la hubiyo ama la baaro oo fayl gashana waxaa danta shacabka ayaa ku jirta iyo danta gaadiidleyda ayaa ku jirta, waayo haddii aan lagaa baarin iyo danta bulshada, haddii aan lagaa baarin gaadiidka maraya waddooyinka, haddii aan la hubinin waxa ay yihiin, waa lagu soo dhex dhuuma karaa. Marka saa daraaddeeda aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin inay hubiyaan, mar walbana la hubiyo.
Nabad waddankan nabadaan ku marnaa, waddooyinka nabadaan ku marnaa, cidna arbushta ma aragno, cidna dhibtana ma aragno. Saan iyo si ka fiican ayaa waddankeena u rajeynaya. Qof walba muwaadin oo dalka jecelna in uu nabadda taageera ayaan jeclaan lahay, maadaama aniga aan xoogsato mootiista ahay. Amniga wallaahi 99% aad iyo aad ayuu noogu fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saan iyo si ka fiican, si ka sii macan in aan helno. Nin walbana waxaan jeclaan lahaa inuu nabadda taageero si Soomaaliya horumar u gaarto.
Ciidamada NISA waa u mahad celinaynaa ammaanka si ay noogu sugeen. Maasha Allah, maasha Allah, xiriir aad iyo aad u wanaagsan waaye. Farqi weyn ayaa u dhexeeya maada ciidamada NISA markay imaadeen, amniga aad iyo aad u sii xasilay.
Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya sidee ayay u kordhin kartaa ciidamada xasilinta caasimadda si ay u sii laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka Muqdisho? Waa kan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlaya waxyaabihii ay ka qabteen amniga iyo inta qaraxyo ee ciidamada ay fashiliyeen.
Howlihii meel fiican ay marayaan. Waxaan rajeynaya inaan sii labalaabno howlaha xasilinta caasimadda.
Waana mudnaanta koowaad ay siinaysa dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu prime minister ka yahayna Xasan Cali Kheyre. Qaraxyo badan ay fashaliyeen. Qaraxyada hadda kor ma ka wada xasuusto, laakiin bishii hadda lasoo dhaafay oo aan Agosto iyo bishii September waa lala socdaa in Maka Almukarama gawaari lasoo dhigay. Bisha Agostan midaa lasoo dhigay, waa la fashiyey. Bishan September horaanteedana midaa lasoo dhigay, iyadan waa la fashiliyey. Ciidamadana aad aad u shaqeynaya, waan ugu mahadcelinahay.
Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka si looga maarmo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dadaaladaasi ay socdaan.
Ha, wuu jiraa qorsho aniga kuu sheegay, wuu bilowda wuuna socdaa, wuxuuna ku egyahay qorshahaas 2021-ga inay si toos ciidamada amniga ay la wareegaan waddanka oo dhan duulahi raay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed muxuu ka aaminsan yahay amniga caasimadda, maxaas isbedelay?
Waxaan ku wada ballannay in la xaqiijiyo xasiloonida caasimadda. Waxay waa wadajir ay samayn doonaan dowladda hoose, shacabka caadiga, hay-adaha amniga oo runtii mar kastana ka jawaabaya kuna dhaqaaqayo tillaabo wanaagsan oo dadka loogu turayo. Annaga waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhib meel ha ka jira marka, laakiin dhibka in dhib kale lagu bedelo waxaa ka wanaagsan in tillaabo midaysan looga jawaabo. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa meel kasta oo magaaladan ka mid ka soo bilowdaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Warbixintaasi barnaamijka ayay qayb ka ahayd barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaynu weli ku guda jirnay. Faranso, maxaa inoo waxyaabaha cusub ee barnaamijka kusoo kordhay, maxaa kamid ah?
Waa tahay Nashaad Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay sharciga isgaarsiinta ee qaranka, kaas oo horey ay u meelmariyeen xubnaha golaha baarlamanka iyo weliba guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda. Haddaba arrimahaasi oo idil iyadoo ay jiraan, wasiirka boosada iyo weliba isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida marti inooga ah. Mudane, waxaa marka ugu horeysa faahfaahin naga siisaa ahmiyadda sharciga isgaarsiinta ee madaxweynaha markaasi uu saxiixay waxay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda SNTV iyo ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa meel kasta ay joogaan waa salaaman yihiin. Tan xigta, sharcigan waa sharci muhiim u ah ee dalka marka laga fiiriyo xag amni, xag dhaqaale iyo xag bulshaba waa u muhiim. Sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey dalkan uu yeesho oo isgaarsiin ah. Caalamka waxaan ahayn dalka keliya oonan lahayn sharci isgaarsiin. Marka shalay waxaan dib ugu soo laabanay caalamka ilbaxda ah casriga ayaan dib ugu soo laabanay. Waxaynu ka daba nimid qarannimadii Soomaaliyeed, dib ugu soo celinay in masraxadii caalamka inaan dib ugu soo laabano. Marka shalay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa inay yeesheen sharci isgaarsiin oo kala hagaya dhammaan isgaarsiinta dalka. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dhaqaalaha dalka, sababtoo dakhli badan ayuu dalka usoo xareynaya. Wuxuu muhiim u yahay macaamiisha inay helaan xuquuqda ay leeyihiin, ha noqoto isticmaalka telefoonka, ha noqoto isku xirka telefoonka. Wuxuu kaloo muhiim u yahay xagga amniga. Marka waa sharcigan waa sharci aada muhiim u ah runtiina. Waxaa maaragtay shalay waxay ahayd maalin taariikhi ah, sababtoo ah sharcigan wuxuu ah sharciga ugu cimirka dheeraa soo qabyo ah. 12 sano ayuu horyeelay baarlamaankii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Kii tobnaad ayaa ku guuleystay iyo dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne uu ka yahay, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, taasoo ay ku timid dadaalka iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha iyo dhammaan daneeyaasha isgaarsiinta.
Waa tahay wasiir, marka sharcigan oo marxalado aada u adag markaasi soo maray oo haddana markaasi waa uu dhaqangalayaa kolley haddii mar uu madaxweynaha dalka uu markaas saxiixay, haddaba tallaabooyinka xiga maxay noqon doonaan?
Sharcigan marka laga soo bilaabo shalay oo madaxweynaha uu seexay waa sharci rasmi ah dalku uu yeeshay. Markaasna waxaa ka ratimaya maaragtay xuquuqdihii iyo waajibaadkii qof kasta oo sharcigan oo saameyn uu ku leeyahay uu ka heli lahaa. Sharcigan waxa ugu horreeya waxay tahay in garyaqaanka guud ee qaranka uu kusoo saaro faafinta rasmiga. Marka lagu soo saarana waxaa ugu horeeya in la dhiso hay-addii isgaarsiinta qaranka muddo 90 cisho gudahood si sharcigan uu dhigaya. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaan mas-uul ka ah hirgelinta ee sharcigan. Waxaa kaloo ka mid noqon doona hay-adda marka la dhiso in la maareeyo dhammaan hirarka Laysanimada ama ruqsadaha la haysto wixii hadda ka horreeyay, shalay ka horreeyay, waa in dib loo soo wada codsado, loo cusboonaysiiyo si loo waafajiyo sharcigan. Cid kastoo sharcigan buuxisana waxay helaysaa laysanka ayay dib u helaysaa. Ciddii aan buuxinin waa lagala noqon doona hadduu laa yiraahdo. Waxaa kaloo maaragtay muhiim noqon doonto in la qabto in dib loo soo celiyo furihii 252 iyo astaantii qaran ee .so. Waxay kaloo ummadda Soomaaliya ay yeelayaan lambarada la isticmaalo waxay noqonayaan wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Marka waxaa soo noqon doona xuquuq badan. Waxaa ka ratimaya in la rejistareeyo dhammaan simkaarada la isticmaalo marka waqtigeeda uu maaragtay munaasab noqdo. Marka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Marka waxaa kaloo ugu muhiimsan dowladdeena oo hadda dhaqaale ahaan aada u liidato oo ciidamadeena iyo shaqaalihii mushaar aan u laanahay iyo adeegyadii kale bulshada loo qabo lahaa. Marka sectorkan waxaa kasoo xaro doona dakhli aada u xoogan oo dakhliga gudaha kor loogu qaado, aan uga maarano baryada dibadda. Marka sharcigan waa sharci muhiim u ah. Dhaqangalkiisana waxaan rajaynayaa sida loogu qayb qaatay hirgelintiisa iyo ansixintiisa in aan kooxda aysan kala tegin oo dhaqangalkiisana ay nagala shaqeeyaan.
Waa tahay, sharcigan waxaa la sheegay in dhinacyo badan markaasi uu ka qayb qaadan karo. Tusaale ahaan waxaa la yidhi inuu amniga laftigiisii kaalin mugle uu ka qaadan karo. Haddaba maxaa arrintaasi uu ka tari karaa guud ahaan dhinaca ammaanka? Bal faahfaahin naga sii.
Ammaanka wuxuu ka tari karaa waxa ugu muhiimsantay hadda aan sheegay in la rejistareeyo dhammaan simkaarada la isticmaala telefoonada oo hadda aan la aqoonin cidda isticmaasha ama cidda iskale. Haddii la og yahay telefoonada cidda iskale, qof kasta wuxuu mas-uuliyaddeeda qaadayaa telefoonka asaga uu leeyahay. Marka meel aad tagtid sida caalamka wadamada dariska noogu soo dhow, ama Jabuuti ha noqdo ama Kenya, iskama qaadan karta telefoon adigoo aan keenin maaragtay documenti rasmi ah inaa adiga aad leedahay telefoonkan, mas-uuliyaddeeda inaa qaadid. Marka wax kale ma aha, waa wax aad leedahay mas-uuliyaddeeda inaa qaadid. Sida guriga aad u leedahay, gaariga aad u leedahay, aad u rajisgaraynaysa oo mas-uuliyaddiisa u qaadaysa, oo haddaad gaarigaas faldambiyad aad ku geshid oo markaa lasoo qaban karo. Marka wax kale ma aha, waa in la rajistaray dhammaan simkaarada iyo ogaanshaha iyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha ee wada qusayso, ama ha noqoto maxkamadaha, hay-adaha amniga, shirkadihii iyo cid kastoo ammaanka ay qusayso, in wada shaqayn ay buuxdo, ayadoo sharciga uu kala xadidayo, qolo kastana mas-uuliyaddeeda gaarka ay u leedahay dusha uu ka saaray.
Waa tahay, dhinaca dhaqaalaha kaalin muku leeyahay marka kobcinta dhaqaalaha oo kale, maadaama sharcigan sharci weyn oo dalka lagu hagi doono uu noqonayo?
Sharcigan runtii kaalin mug leh ayuu ka qaadan doonaa dhaqaalaha dalka. Waxaynu rajaynaynaa dhaqaale xoog leh inuu dakhliga gudaha uu kusoo kordhiyo, sababtoo ah sectorka telefoonada runtii waa sector horey u taabagalay. Waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadaha isgaarsiinta dalka oo meel eber ka soo qaaday meel wanaagsan oo maanta adduunyada aynu ku faani karno, la jaan qaadan karno, soo gaarsii. Laakiin sida maaragtay islaanta ama odayga ama wiilka ama gabadha bakaaraha maqaayad kuleh ama dukaan kuleh looga qaado cashuurta, ayagana waa in cashuurta ku waajibta ay bixiyaan. Wuxuu kaloo dhaqaale uu kasoo xaro doonaa in laysamada la isticmaalo, ruqsadaha ama sanad ha noqoto ama waqtiga loo xadida ay bixiyaan. Waxaa la isticmaala mawjadaha la isticmaala ama waxa loo yaqaano spectrumka ama frequencyada la isticmaala, cid kastoo isticmaasho hadba capacitygeeda ama awooddeeda inta isticmaasho ayadan in lacag maaragtay khidmada lagu leeyahay iska bixiso. Intaa marka laisku soo aruuriyo waxay maaragtay keenaysaa in dakhli mug leh oo kasoo xaroodo.
Waa tahay, mudane wasiir, shirkadaha isgaarsiinta dalka kolle waxaa jira shirkado aad u fara badan oo dhinaca isgaarsiinta ka shaqeeya oo si gaara loo leeyahay. Sharcigan ma jiraa marka shirkadahaasi sida gaarka loo leeyahay isgaarsiineed ee dalka jira fursado gaara oo markaasi sharcigan siinaya?
Sharcigan horta wuxuu danaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shirkadaha Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Sharcigan wuxuu aad iyo aad maaragtay waxa ugu qabanayaa xuquuqda ay leeyihiin shirkadaha, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dalka dibaddiisa ha noqoto, in lagu difaaco sharcigan uu difaaco. Sababtoo ah marka waajibaadka lagu leeyahay sharciga ku leeyahay ay gutaan, ayagana waxay yeelanayaan xuquuq ay ku yeelanayaan sharciga iyo cidda sharciga fulinaysa oo ah dowladda, in xuquuqdooda la dhammaystiro. Marka waa sharci u roon shirkadaha isgaarsiinta. Wuxuu xoojinaya in la aamino caalamka ay aaminaan, sababtoo ah awal ma ahan sharci caalamka ay kula xiriiraan maysan jirin. Waxaa kale oo u fududaanaya in maalgashiga oo la maalgashto oo dad kale wax ku darsadaan oo la aamino ayaa u fududaanayo. Marka sharcigan wuxuu siinayaa xuquuq fara badan ayuu siinaya shirkadaheena. Waxaa uu xoojinayaa xiriirka ayaga iyo dowladda ka dhexeeya, xiriirka ayaga iyo caalamka, shirkada caalamka ka dhexeeya, si loo difaaco, sababto caalamka waxa laisku difaaco oo lagu wada shaqeeyo waa sharci. Marka sharcigan waa sharci u roon shirkadaha.
Waa tahay, mudane wasiir, waxaa muuqata in horumar weyn ee wasaaraddu ay samaysay ee isgaarsiinta dalkana uu in badan ka faa'iidayo arrintan. Sidee sharcigan marka loogu dhaqmi karaa oo u noqon karaa mid guud ahaan isgaarsiinta dalka si wanaagsan markaasi bulshada Soomaaliyeed ay ugu wada faa'iidaystaan oo ay ku wada dhaqmaan?
Sharcigan runtii muddo badan sababto intaa uu qaatay waa mugga iyo muhiimadda uu leeyahay ayaa keentay intaas in qolo kasta dhinac kasta ay ka fiiriso, si ugu dambeyntii loo helo sharci la wada leeyahay, loo wada dhan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto shirkadaha ama ha noqoto dowladda ama shacbiga ha noqoto. Sharcigan wuxuu aada xoog u saarayaa in la hormariyo kaabadihii isgaarsiinta ee qaranka ama dalka oo hadda maqan. Haddii kaabadahaas la dhammaystiro, waxaa fududaanaya shacbiga u fududaa doono inay ka faa'iidaystaan isgaarsiinta casriga, sababto waxaanu ognahay hadda magaaladeena Xamar waxaa soo gala fiber optic oo ah waxyaabaha casriga ee lagu qaado internetka, laakiin ma dhaafi karo Muqdisho hadda, ma dhaafsiisano, sababtoo amni ayuu u baahan yahay in dhulka la geliyo. Marna baduu soo maraa, marna dhulku ayuu soo maraa. Marka waxaynu rajaynaynaa annagoo hadba daba soconno amniga meesha uu gaaro in dhammaan degmooyinka, gobolada, maamul goboleedyada iyo tuulooyinka aan gaarsiino qadad internet oo aada xawaaradu u dheeryahay, si adduunyada ay ula socdaan isgaarsiin tayo leh laysku haleyn karo inaan wada gaarsiino. Marka sharcigan waa sharci dhammaan intaasoo dhan buuxinaya.
Waa tahay, mudane wasiir, waa meesha adiga iminka hadda aad taabatay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo dhinaca internetka. Tusaale ahaan, markii dhaweedu oo guud ahaan dalka, gaar ahaan qaybo ka mid ah dalka, qadka la waayey, wasaaradda aad ba waxay uga shaqaynaysay sidii qadka internetka loo soo celin lahaa. Markii dambe waa tii wasaaradda ku guuleysatay. Bal marka maadaama dalka oo idil hal xarig ama hal shirkad internet ay maamusho laga isticmaalo, kaalinta la idinka rabo inaad qabataan maxay tahay? Dadaalkase xaguu maraya marka?
Runtii waa arrinta ka dhawaashay, waxay ahayd nasiib darro dalka ku habsatay. Waxay ahayd 24-kii Juun oo runtii maalinta Ciidul Adxa oo dadka faraxsanaayeen. Wuxuu qadka uu ka go'ay dhammaan gobolada inta ka hooseysa Gaalkacyo ilaa koonfurta oo dhan, oo lagu qiyaas muddo ummad 6 milyan ka badan inay isticmaalayeen. Arrinkaas wuxuu noo ahaa arrin lagu baraarugo. Taasna waxay keentay in sharciga laftigiisa ay fahmaan dadka muhiimadda ama shirkadaha laftigooda u leeyahay. Ma ahayn in xarig keli ah laysku haleeyo. Marka hadda aan ku lahaa sharcigan wuxuu dhiirigelinayaa oo shacbiga u ballan qaadayaa in adeeg tayo leh oo laysku haleyn karo. Laysku haleyn karo marka la leeyahay waa in wax loo yaqaano back up ama wax la xiriir ay leeyihiin.
Oo la helo haddii wax halaabaan.
Marka haddii mid uu halaabo inuu maaragtay kayd uu jiro. Marka arrintaa dhacday, annaga waxaan qaadnay dadaal fara badan, wasaaradda iyo xukuumadaba. Waxaynu fiirinay gobolladeenna meelaha noogu dhow. Waxaynu tagnay Jabuuti oo heshiis aan kala seexanay. Jabuuti waxaa yaalla 7 xarig, in xarig Jabuuti laga soo qaado Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa Mombasa la isku xiro, sababtoo Mombasa 4 xarig ayaa taalo. Haddii dhinaca Jabuuti wax ka xumaadaan, dhinaca kalena caalamka aan ka geli karno. Waxaa kaloo ka socda dadaal kale, qad kale oo fiber optic ah oo asna badda lasoo marsiinayo, laga keenaya Cumaan, dekeda Salala laga soo qaadaya, badda Boosaaso iyo Berberana la keeni doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaynu rajeynaya dhowaan inaan ka bixi doono isku halaynta xarig kaliya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.